Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawanaysaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u carooday, siiyeyna saraakiisha ciidamada amar la xidhiidha argagixisada qabsatay deegaanka masaajidka Cali Gaduud oo aan ka fogayn halka uu madaxweynuhu ka joogo gobolka Shabeellada Dhexe. Guddiga qaran ee doorashooyinka dalka oo ku dhawaaqay isbeddello ku yimid jadwalkii horay loo dejiyey ee doorashooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo xabsiga ku guray odayaashii iyo dhallinyaradii beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ee diiday qaramaynta ciidamada madaniga, iyadoo dhinaca kalena beelaha Hartiga la siiyey wakhti go'an inay Ceerigaabo ku soo laabtaan, iyo xiisad cusub oo iminka ka taagan magaalada Ceerigaabo. Maamulka Puntland oo bilaabay beegsiga siyaasiyiinta mucaaridka ku ah Siciid Deni ee ka soo laabanaya magaalada Muqdisho, iyadoo siyaasigii ugu horreeyey lagu xiray magaalada Garawe ee caasimadda maamulkaasi. Iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kala diray maamulkii gobolka Tigreega, isagoo fariin codsi ahna u diray shacabka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ii socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amaro degdeg ah waxa uu siiyey hoggaanka sare ee ciidamada xoogga dalka iyo saraakiisha ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe oo hadda uu joogo madaxweynuhu, kadib markii uu aada uga carooday weerarkii ay argagixisadu kula wareegtay deegaanka masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo aan ka fogayn magaalada Cadale oo uu hadda ku sugan yahay madaxweynuhu, kana abaabulayo dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa bixiyey amar si deg deg ah dib loogula wareegayo deegaanka masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo argagixisadu ay subaxnimadii hore ee Arbacada ku qaaday weerar qaraxya ku bilowday, kaasoo u suuro geliyey in ay la wareegto gacan ku haynta magaalada. Deegaanka masaajidka Cali Gaduud waxaa ku sugnaa ciidan macawisleya oo ka soo jeedaha beesha Abgaal ee degan halkaasi iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay inay iskaga baxeen markii ay weerarka ku soo qaaday deegaanka kooxda argagixisada ee Shabaab. Fadeexad xooggan ayaana ka dhalatay arrintani, maadaama oo uu gobolka ku sugan yahay, gaar ahaana meel aan ka fogayn halka la qabsaday, madaxweynihii Jamhuuriyadda Qaranka oo ka abaabulaya gobolkaasi wejiga labaad ee howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada, iyadoo madaxweynaha uu qorshaynayay in ka hor ciidda Shabaab laga sifeeya gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalka ayaa laga soo xigtay in saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amara adag oo cara ay la socoto inuu duldhigay hoggaanka ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana saraakiisha ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo sidoo kale uu amray madaxweynuhu in baaritaano lagu sameeyo saraakiishii iyo askartii ku sugnayd deegaanka masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa jira wakhtigani shaki iyo tuhunno ka dhashay qaabka fudud ee argagixisadu ay ula wareegtay deegaanka masaajidka Cali Gaduud.
Halkaasoo laga saaray sanadkii 2022-dii kadib dagaalo lagu riiqmay oo ay galeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya macawisleyda iyo argagixisada. Weerarka ay argagixisadu ku qaaday deegaanka masaajidka Cali Gaduud ee ay kula wareegtay ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid xooggan, sida laga soo xigtay ila ku sugan gudaha deegaanka masaajidka Cali Gaduud. Ila deegaanka ah ayaa intaa ku daray in weerarka qaraxyada iyo dagaalka ah ay ka dhasheen khasaare xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in argagixisadu ay si buuxda kooxda argagixisada ah ayayna u suura gashay in ay la wareegto gacan ku haynta deegaanka masaajidka Cali Gaduud kadib markii ay iskaga baxeen ciidamadii huwanta ahaa ee iskugu jiray xoogga dalka iyo macawisleyda beesha Abgaal. Qoraal ay baahisay kooxda ayaa waxay ku sheegtay in dagaalyahanadooda ay weerareen deegaanka ayna gudaha u galeen, halkaasoo ay ka sameeyeen howlgallo, sida ay ku warantay warbaahinta Khawaarijta. Dhanka kale, afhayeen u hadlay Hirshabeelle oo lagu magacaabo Daa'uud Xaaji Ciro ayaa xaqiijiyey in laga baxay magaalada, balse waxa uu wacad ku maray in halkaasi aysan sii haysan doonin argagixisada. Weerarkani ayaa ku soo aaday xilli haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka uu ku sugan yahay aagga Cadale, halkaasoo uu ka hogaaminayo dagaalka socdaha ee gobolka Shabeellada Dhexe si loo dardargeliya gulufka lagu ciribtiraya kooxda Shabaab. Ayaa inta badan weeraro gaadmaa oo xilli hore oo subaxnimada ku qaada saldhigyada ciidanka dowladda. Ilaa haddana waxaa muuqata in aan wax laga baran weerarada isku xilliga dhaca ee kooxdu ay ku qaado ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Si kastaba, labada Shabeelle ayaa waxaa hadda ka socda howlgalla culus oo ka dhana maleeshiyaadka Khawaarijta, iyadoo ay xusid mudan tahay in diyaaradda aan duuliyuhu saarnayn ee Bayraktar Akinci ay maanta si rasmiya u bilowday howlgallada burburinta argagixisada kadib maalmo ay taallay waddanka. Guddiga qaran ee doorashooyinka dalka ayaa shaaca ka qaaday in isbeddel uu ku yimid jadwalkii doorashooyinka, gaar ahaana diiwaangelinta ururada siyaasadda ee ka qaybgalaya tartanka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa uu sheegay in guddiga uu 21 maalmood oo dheeraad ah ku kordhiyey wakhtigii diiwaangelinta ururada siyaasadda, taasoo markii hore ahayd in lasoo gabangabeeyo 31-ka Maarso. Waxa uu xusay in xisbiyadii hore isku diiwaan geliyey bilowgii sanadkani ay mar kale u baahan yihiin inay dib isku soo diiwaan geliyaan, maadaama sharciga cusub ee doorashooyinka uu sidaasi farayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan wada hadallo la yeelanay ururadii hore isku diiwaan geliyey iyo kuwa weli ku guda jira hawsha diiwaangelinta. Waxay naga codsadeen in 21 maalmood lagu daro muddadii hore loo asteeyey oo ahayd 31-ka Maarso, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan la qaban doono doorashooyinka golaha deegaanka dhammaadka bisha Juun, taasoo ay shacabka ku dooran doonaan mas-uuliyiinta hogaaminaysaha, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran. Diiwaangelinta iyo qabanqaabada shahaadada ururada siyaasadeed ayaa sidoo kale waxaa barbar soconaysa saxiixa mashruuca la soo kordhiyey oo ururada laga rabo in ay saxiixaan. Guddoomiyaha ayaa shaaciyey in aan wax qimad ah laga qaadi doonin ururadii hore isku diiwaan geliyey ee mar kale la faray in ay dib isku soo diiwaan geliyaan si ay u qaataan shahaadada cusub. Tallaabadani waxay ku soo aadaysaa xilli dalka uu ku jiro xaalad dagaal, ayna taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay sida loo wajahaya hanaanka doorashada oo ay weli isku hayaan dowladda federaalka, xubnaha mucaaridka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada waddanka. Villa Soomaaliya ayaa qorshaynaysay in dalka la gaarsiiyo doorashooyin qof iyo coda, balse qorshahaasi waxaa si cad uga horyimid Puntland, Jubbaland iyo madaxdii hore ee dalka oo mucaarid ku ah imika dowladda.
Doonayana inay ka qayb galaan tartanka doorasho ee 2026-da. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdibarre ayaa wacad ku maray in aan dib loogu laaban doonin doorashooyinkii dadbanaa ee baarlamaaniga, iyadoo markani fursad loo siin doono shacabka Soomaaliyeed in ay soo xushaan madaxda hogaaminaysa. Arrintani waxaa sidoo kale la sheegay inay ku gacan siinayaan dowladda federaalka, inta badan wadamada beesha caalamka iyo dowladda Turkiga oo iyadu ka saaciidaynaysaha qabashada hanaanka doorashooyinka qof iyo codka iyo dimuquraadiyadaynta, iyadoo la fududaynaysa qalabka u suuro gelinaya dowladda inay si sahlan dalka uga hirgeliso hanaan doorasho oo qof iyo coda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xabsiga dhigay odayaashii iyo dhallinyaradii beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ee diiday qaramaynta ciidamada madaniga ah, iyadoo beelaha Hartiga waqti go-an loo siiyey inay dib ugu soo laabtaan magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xabsiga ku guray odayaashii iyo dhallinyaradii beelaha Garxajis, Habar Yoonis, Muuse Ismaaciil, Reer Xaamud iyo Habar Jeclo Baciido, kuwaasoo diiday in ay soo wareejiyaan hubka iyo ciidamada madaniga, islamarkaana ay aqbalaan qaramaynta ciidanka madaniga ah ee ka socotay magaalada Ceerigaabo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenku odayaasha uu marka hore u qabtay toddobaad inay kusoo wareejiyaan ciidamada, laakiin ay diideen taasi, midaasoo keentay in xabsiga Ceerigaabo lagu guro. Waxayna odayaashan iyo dhallinyaradani tiradoodu dhan tahay 27 iskugu jira laba beelood, labada beelood ee hubka dhigista diiday kana soo kala jeeda Habar Jecle iyo Garxajis. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isticmaalaya awoodda madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey in lala soo wareego dhammaanba gaadiidka iyo hubka beelahaasi ay haysteen, taasoo abuurtay xiisad culus oo Ceerigaabo ka istaarantay. Waxaa sidoo kale ilawareedyo xogta noo soo gudbiyey ay sheegayaan in xitaa madaxweyne ku-xigeenka uu iyagana xabsiga dhigay, walow la sii daayay markii dambe odayaal erga ahaa oo doonaya inay dhexdhexaadiyaan madaxweyne ku-xigeenka iyo odayaasha xabsiga ku jira ee diiday inay wareejiyaan ciidanka madaniga ah iyo hubkooda. Magaalada Ceerigaabo waxaa ka taagan xaalado cakiran, iyada oo loogu hanjabay madaxweyne ku-xigeenka oo ka soo jeedaha Boorama inuu ka shallayn doono tallaabadani uu qaaday, waxaana socdaha dadaalla xabsiga lagaga sii daynayo odayaashan iyo dhallinyarada. Waxaana xusid mudan in dhallinyarada la xiray uu ku jiro wiil uu dhalay maayarka Ceerigaabo Cismaaciil Xaaji Nuur oo ay horay isku seegeen madaxweyne ku-xigeenka qaramaynta ciidamada madaniga ah, kaasoo caradiisa xanuun degdeg ah uu ku soo booday loolana cararay cusbital ku yaalaha dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale la filayaa in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu si awood ah ku qarameeyo qeybo ka mida ciidamada madaniga ee ku sugan Ceerigaabo, kuwaasoo waqti 3 cishaa la siiyey, waxaana ay noqonaysaa dufcaddii ugu dambaysay ee ciidamo beeleedka Habar Jecle iyo Garxajis ee ka abuurmay muddooyinkii dambe ee gobolka Sanaag. Si dhow ayaa loo eegayaa in odayaashani la sii daayo ee uu awoodda u isticmaalay madaxweynaha Somaliland oo muddo 2 bilooda ku sugan magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale go-aanka iyadana laga qaato beelaha Harti oo wakhti 30 cishaa loo qabtay iyagana inay ku soo laabtaan magaalada Ceerigaabo. Intaas wixii ka dambeeyana loogu hanjabay in xukuumaddu ay la wareegi doonto hantidooda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo Cira ugu diray gobolka Sanaag nabadayntiisa ayaa qaaday tallaabooyin wax ku oola, waxaana sidoo kale uu kala dhex galay beelaha sannadaha badan ku dagaalamayay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolkaasi, isagoo u soo jeediyey in ay nabadda qaataan Islamarkaana ku wada noolaadaan magaalada Ceel Afweyn. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu horay u qarameeyey intii ugu badnayd ee ciidamo beeleedkii joogay magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, kuwaasoo la dagaalamayay ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa beelaha Hartiga. Maamulka Siciid Deni ee Puntland ayaa bilaabay beegsiga siyaasiyiinta mucaaridka ah ee dib kaga soo laabanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo siyaasigii ugu horreeyey lagu xiray magaalada Garawe. Booliiska maamulka Puntland ayaa magaalada Garawe ku xiray siyaasi Axmed Shire oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Mideeye, xilli la sheegay inuu ka yimid magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin xisbigaasi ka tirsan. Weli ma cadda sababta xarigiisa, laamaha ammaankuna faahfaahin kama bixin. Hase ahaatee, waxay u muuqataa in loo xiray oo kaliya siyaasigani inuu tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama uu jiro khilaaf adag oo xilligani u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Siciid Deni. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda federaalka, taasoo la xidhiidha khilaafka ka dhashay kaarka aqoonsiga ee ay bixiso hay-adda NIRA ee dowladda dhexe. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamada ammaanka ee Puntland ay magaalada Gaalkacyo ku xidheen weriye madax bannaan oo lagu magacaabo Dalmar Socdaal, oo kaarka aqoonsiga muwaadinimo ka qaatay Gaalkacyo dhinaca Galmudug. Puntland oo si weyn u diidan xafiiska NIRA ee koonfurta Gaalkacyo ayaa xabsiga dhigtay wariyaha oo ilaa iyo hadda ku xidhan xabsi ku yaala waqooyiga magaalada. Wararka ayaa intaa ku daray in wariyaha la xidhay sidoo kalena la jirdilay ka hor intaan xabsiga loo dhaadhicin, taasoo ay cadho xoogan ka muujiyeen ururada saxaafadda iyo bulshada deegaanka. Dhowaan Puntland ayaa si cad uga hor timid kaarka aqoonsiga qaran oo dowladda federaalku ay ka bilowday Gaalkacayo, gaar ahaana qaybta ay maamusho Galmudug. Waxaana arrintani su-aal ka keenay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali. Guddoomiyaha ayaa ku hanjabay in tallaabo adag ay ka qaadayaan qof waliba oo reer Puntland ah oo qaata kaarka aqoonsiga muwaadinimo ee hay-adda NIRA oo hoos tagta dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna xarigga wariyaha la xidhiidhaa go-aankaasi sida muuqata. Faysal Sheekh ayaa intaa kusii daray in qofka qaata kaarkaasi uu lumin doono xaquuqda asaasiga ah ee Puntland, balse ma caddayn tallaabada ay qaadayaan ama waxay tahay xaquuqda uu weynayo qofka qaata kaarka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kala diray maamulkii ku-meel gaarka ahaa ee gobolka Tigreega, isagoo ka dalbaday shacabka gobolkaasi inay iimailka ugu soo diraan fariimo ay ku sheegayaan qofka ay doonayaan in madaxweyne looga dhigo. Gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya waxaa xilligani ka jira qalalaaso u dhexeeya maamulka gobolkaasi dowladda federaalka ku matalayay iyo sidoo kale siyaasiyiin caan ka ah gobolka oo ka mid a TPLF. Madaxweynihii maamulka Tigreega Getachew Reda ayaa iskaga cararay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega kadib markii xafiisyadii uu ku shaqaynaya ay la wareegeen ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee gobolkaasi iyo saraakiil kale. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in xaalad nabdoon uu ku wajahayo dejinta xiisadda ka taagan gobolka Tigrey, wuxuuna hadda raadinayaa xal aan dagaal ahayn oo lagu soo afjaraya xiisadda siyaasadeed. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana shaqada ka cayriyey Getachew Reda, isagoo weydiistay dadka ku nool gobolka inay soo magacaabaan murashax noqonaya madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee gobolkaasi, si meesha looga saaro xiisadda siyaasadeed iyo khilaafyada soo laalaabtay ee mar kale abuuri kara colaad uu dhiig ku daato oo gobolkaasi ka dhacda. Wararkii ugu dambeeyay waa naga intaa, nabadgeli.